Munaasabadani lagu weyneynayay xuska 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo ay soo qabanqaabisay madaxda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle heer gobol iyo heer isada lagu qabtay Beledweyne, waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowladda Hirshabelle, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle Saciid Hagar Camalow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo degmo, maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada ammaanka, maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha Beledweyne, waalidiin, ardayda wax ka dhigata iskuullada Beledweyne iyo marti sharaf kala duwan. 21-ka Nofembar gobolada kala duwan ee dalkeena waxaa lagu qabtaa munaasabad lagu xusayaa 21-ka Nofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo ah maalin macalinka Soomaaliyeed lagu maamuuso ama lagu qadariyo doorka muuqdo macalinka uu ku leeyahay horumarka bulshada iyo dhismaha jiilka cusub. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqan Cumar, qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada iyo jaamacadaha Beledweyne ayaa si wada jira uga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Madaxda qarankana uga mahad celiyey siday u soo nooleeyeen rajada waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin qaali ah, waa maalin mudan xuskeedu inuu intaan kasii weynaado. Macalinka waxa uu yahay waxaan ka sheekayn karna amaan halkaan kusoo koobi karna ma aha. Macalinku qiimo sare ayuu ugu jiraa ummadda Soomaaliyeed, midka wasiirka ah, midka madaxweynaha ah, midka hadduu Ilaahay yidhaahdo title kasta waddanka ka haayo, waxaa soo waxbaray macallin. Tiradii waxbaran jirtay tiro saddex laab ka badan inay waxbarto maanta, taasna tii Alla ka sokow mahadcelinteeda waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada heer state iyo heer federaal intaba.
Markii ugu horeysay oo macallin iyo maamul iyo shaqaale wasaaradeed oo dhammaantoodba dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya ay munaasabad noocan ay ka qayb galaan oo halkan lagu qabto. Waa ka mahad celinaynaa inaan u mahad celiyo madaxda dalka hadda hogaamiyo ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Sababtan waa idin sheegaya. Waxay nooleeyeen rajada waxbarashada. Macallimiin loo tartamo oo mushaar dowladeed qaato qolada hirgeliya ayagay hayeen. Marka waa uga mahad celinaynaa arrinta ay sameeyeen.
Waxaan rabaa marka maalinta macalinka maalintiisa ma ahan hal maalin keliya in lagu soo xusi karo, laakiin waa uun la taataaban karaa saa isleeyahay. Abaalka uu macallin galay cid walbaa ogaan karto. Waxaan qiyaasaynaa macallimiinteenna oo maanta dadka wax baraya waa ninka keliya ee habeenkii ku seexda in uu soo saaro arday Soomaaliyeed oo tayo leh oo dalkan wax ka bedeli lahaa. Waa macallinka in uu soo saaro dadkan dadka hogaamin lahaa.
Macallinku wuxuu qaaday ammaano culus oo aad u weyn. Waxa uu tababarayaa, uu diyaarinayaa, bulshada uu ku soo darayaa jiilal kala duwan oo runtii iftiin u noqda bulshada. Sidaa darteed macallinku ammaanadaas uu qaaday mar kasta waxaa waajib ku ah saddex arrimood oo aasaasiya inuu la yimaado. Waa kow, tajdiid anniya almukhlisa, inuu mar kasta cusboonaysiiyo niyaddiisa ikhlaaska ah ee uu ku qaabilayo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Cali Cabdulle ayaa sheegay in macallin la'aantiis dunida wax horumar aysan ka jiri lahayn. Macallimiintana uga mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa marka qof kasta bulshada ka mid ah ama bulshada wax u tar ah ama teknolojiya ku shaqeeyo ama injineer ha noqdo ama takhtar ha noqdo, wuxuu soo maraa wax la yidhaha arday. Hadduusan qofka arday soo marin, ma noqonayo qof bulshada wax tara. Sababtoo ah qofkaan ardaynimo soo marin waa qof aan aqoon lahayn waaye. Qofka hadduu aqoon lahayna bulshada in badan wax ma taraayo. Bulshada waxa wax tara waxaa weeye dadka aqoonta la weeye. Aqoontana waxaa dadka bara macallina soo bara. Marka macallinka waxaa weeye waa lafdhabartii bulshada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogto.
Macallimiintana inaan mar walba ixtiraamno, sababtoo ah macallinku abaalkiisu lama gudi karo. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle, Ustaad Camalow. Xaqiiqdii wasaaraddan intuu joogay wax badan ka qabtay, iskuulo badan oo public ah furay, xarumo badan oo waxbarasho dhisay. Maantana xafladdan Beledweyne lagu qabtay, intaan ogahay, waa xafladdii ugu quruxda badneed, ugu qiimaha badneed ee lagu xuso maalinta macallimiinta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa dhankooda hambaliyeeyey xuska 21-ka Nofembar, maalinta macalinka Soomaaliyeed ah, una mahad celiyey duruufaha adag ay ku shaqeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Oo maalin weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u weyn, macnaheeduna ay tahay maalinta macalinka oo wax weyn kulley annaga reer Hiiraan khaasna noogu sii weyn. Waan idiinka mahad celinaynaa maalinta weyn, ugu hambalyaynaynaa dhammaanteed. Macallinku wuxuu baraa qof kasta oo bini'aadan wuu baran karaa, qof jaahil uu jaahilnimada ka bixiyaa. Marka macallinku dhib badan uu hayaa, waan ognahay. Maantana waa maalin weyn, dhammaanteen noo weyn. Waanan ka mahad celinaynaa xafladan weyn, si qaas saaxiibkay Saciid Camal oo wasiirka waxbarashada, xalfadan weyn badan sharafta leh, aad iyo aadaan ka gobol ahaan ugu mahad celinaynaa.
Macallinka maxaa laga faa'iidaa? Muxuuna dadka faa'iido u leeyahay? Qofka bini'aadamka ah, macallimiinta maxay faa'iido u leeyihiin? Macallinka marka koowaad wuxuu faa'iido u leeyahay maalinta aad lugaha aad qaaddo oo aad istaagto, waxaa kow la bilaabanaysaa macallin. Macallin ayaad la bilaabanaysaa ilaa aad ka dhimatana macallin ayaad garabkiisa taagan tahay. Waxaan rabnaa macallimiinta, waxaan leenahay macallimiin, sidii hore baan u dhahnay, naga raalli ahaaba, naga raalli ahaaba duruufaha aad ku shaqaysaan. Waan ogsoonnahay, idinma moogin, waan idiin ognahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle Siciid Xagar Camalow oo gabagabadii hadlay ayaa si kooban uga sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadihii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle iyo waxyaabaha u qorshaysan, asigoona sheegay in dowladda Hirshabelle uu hogaamiyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay xoogga saartay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Macallinka Soomaaliyeed oo xuskiisa iyo sharafkiisa aysan maanta ku ekayn in hal maalin la xuso. Runtii macallinka Soomaaliyeed wuxuu u qalmaa in saacad walba oo nolosheenna ka mid ah aan qalbiga ku hayno oo aan xusno. Macallinka Soomaaliyeed runtii wuxuu u dhabar adeegay xilligii dambe marxalad adag oo uu ku soo saaray ubad Soomaaliyeed oo maanta jaamacadaha hormuudyo ka ah. Annaga waxaan guurnay tabar. Berrina insha Allah, shalay ma jiro intaas. Berrina waxaa imaan doona macallimiin fara badan. Hadda sanadkan waxaa la qaadanaa 400 oo macallin. Macallimiintaas waxaan ku soo darnay iskoolaad cusub oo aan rabno inay ayagana arday keenaan. 14 iskuul oo cusub ayaa Hirshabeelle maanta mashruuca GPE-ga iskoolaad caadi ah laga dhisay.
Khaalid Maxamed Alkacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.